Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kambeynkan kambeynkii ka horreeyey Nairobi aan isla joognay aan kugula kambeyn gareeyey. Maanta waxaad leedahay Nairobiyay wax laga duminaa. Shalay adiga marka aad ka kambeyn garaynaysay ma xaq bay ahayd? Maanta ma baadilaa? Kow, waxaad noo sheegtay 4 sano ka bacdi inaad xilka dhigayso oo aad noqonayso oday dhaqmeed, horeyna u wadayso. Dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaano. Waa ceeb nin weyn oo madaxweyne ah oo shacabkiisa aad aragtay sidii lagugu soo baxay iyo karaamada, iyadoo laba madaxweyne oo kaa horreeyey gacmanka ay kaa hayaan lagugu wareejiyey xilka, in aad maanta qalalaasa iyo buuq iyo dhulka dadka iyo dadka iyo ilmaheennii iyo waddankii dadka u soo guuraan nahay qalalaasa inaadna gelisa ma kaa yeelino. Hadda waxaan maraynaa in guddiga aad dhistay guddi lagu galab dhiso. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, saddex madaxweynea lagugu garab dhisaa, hal keliya ma aha. Waddankan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Ma kaa yeelayno. Dumarkan aad arkaysid iyo kuwo ka badan annagoo gacmanka iska haysanaan Villa Soomaaliya kugu soo gelaynaa. Cidina kama xoog badnid. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8-da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo. Waan kugu celcelinayaa, dadkan dagaal uma noqdo, dhibaato uma noqoto, qax uma noqdo. Waddada aan nagu wadana waa waddo qax ah. Kuwii shalay aad la shiraysay oo aad Hotel Jasiira la fadhiday, maanta ma mucaaradaa loo bixiyey? Annagaad nagu tiimbaraysay inaan mucaarad nahay. War qof kastaba mabda uu leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba xaqa uu leeyahay. Qofkii kursigaaga raba ma mucaarad baa? Dadkoo dhanaa kursigaaga raba. 20 qofaa usoo istaagaysa, qofkii Ilaahay u qoray aa qaadanaysa. Marka aad shalay adiga isa soo sharaxaysay, isma aadan lahayn dheeldheeshaasaad kursi ku helaysaa. Ilaahaa kuu qoray, qof kuguma hadiyadayn. Maantana hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqonaysaa, laakiin dadka ha yasin. Cidima yasi kartid, cidima diidi kartid, cidima dhihi kartid lama hadli karo. Villa Soomaaliya anta ka soo baxdo, goormaa kugu dambaysinaa Istaadii Muqdisho tagto? Dadka waa la shirinaha, madaxweynaha imaanaa, ma tegaysa, ma ka soo degi kartid Villa Soomaaliya. Seertaa waddankan 4 sano kale inaad ku xukunto. Ka soo bax horta meesha aad ku jirto, inta qalbi iyo wadno yeelato, 4 sano kaleeto ha Allaha ku gaarsiiye. Bal horta shacabkaaga iyo dadkaaga dhex imow, la hadal dadka, kuma dhacdid. Ka soo bax horta meesha aad ku jirto, inta qalbi iyo wadno yeelato, 4 sano kaleeto ha Allaha ku gaarsiiye. Bal horta shacabkaaga iyo dadkaaga dhex imow, la hadal dadka, kuma dhacdid. Dadka Villa Soomaaliya loogu yeeraa a kula hadlay. Isbartiiba ma tegi kartid, SYL ma tegi kartid, tiyaatarka ma tegi kartid. Maxaa ka rabtaa waddankan? Ballanqaadyadaadii horta ma xasuusan tahay? Aniga haddaan nabad keeni waayo, baabuurka Amisonaan gadaalka koraa waana baxaa. Maanta nabadgelyada meesha ay shalay joogtay, meesha ay shalay joogtay meel ka xunaad gaarsiisay. Nabadgelyada farahay ka baxday. Qofka maanta gurigiisa ka baxa caawa inuu ku soo noqonayo ma oga. Madaxweyne, wax runta kuu sheegaad la'dahay, dadka kugu hareeraysana beenay kuu sheegayaan. Cidina kuma rabto. Haddii lagu rabo soo istaag maxfalka, soo istaag. Wixii nasiibkaaga ah aad ka qaadaysaa. Wixii shalay nasiibka Ilaahay ku siiyey weli meeluu kuu joogaa, maanta mar labaad waa ku siin karaa, cidina kuuma diidana. Waxaan la hadlayaa wasiirka warfaafinta iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka warfaafinta. Dadka aad matashaan raalli idinkama aha Somaliland. Xooggiinaad nagula joogtiin.
Anta xooggiina nagula joogtiin, haddaad xushmeyn weysiin Cabdi Xaashi iyo ninka ugu sarreeya ama idinkugu weyn, haddaad xushmeyn weyseen, annaga idinma xushmaynayno. Cid aad xushmo ka sugaysiin ma jirto. Dadka aad u dhaaranaysaan iyo hadallada oo xanafta leh aad dadka ku leedihiin joojiya. Haddaadan joojinin, idinkana waa la iska kiin celinaa. Cabdi Xaashi ayaan annaga aqoonsannahay. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, da iyo darajaba asaa idinkugu weyn. Markaasaad rabtaan inaad ku goobataan yahaati, ma laydinka yeelaayo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.